Videogan wuxuu ku saabsan yahay shirkadaha yararka ah ama bilowga ah ee loo yaqaano startupska. Sidaana ka warqabno, shirkad walba waxay kasoo bilaabataa fikrad. Shirkadaha qaarna fikraddaas kuma guuleystaan, kuwa qaarna waxa ay loo aasaasay way gaaraan, kuwa qaarna meel dhexe markay marayaan ayaa waxaa isbedela visionka oo wado kale ay isleeyihiin, wadadana allaleeyahay ah wado mataqaanaa oo horumar lagu gaari karo ayay aadaan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa shirkadaha loo yaqaano startupska iyo fikradda ka dambeyda, siday u shaqeeyaan, waxa ay yihiin iyo sida lacagta loogu raise gareeya ama lacag ay u helaan. Waxaana weeye waa meelaha maaragtay oo opportunitieska ay ka jiraan, siday u shaqeeyaan. Okay, qaybta ugu horeyda, waa maxay startups? Waa shirkado yaryar oo ku jira waqtigii ugu horeeyay noloshooda. Waxaa badanaa maamula qofka sameeyey ama qofka fikradda iska leh. Haddii u batana waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof oo kale inay la joogaan. Marka badanaa shirkadahan yararka ah waxaa maamula halkii qof oo fikradda iska lahay iyo dad asxaab yar oo asagu leeyahay, ama haddii kale isku fikrad yihiin, hal ilaa labo, saddex. Laga yaabo dadka lagu bilaabo tiimka inay xataa hal qof ama laba qof yihiin. Marka fikradda ka dambeyda shirkadahan yararka ah, waxay isku dayayaan, mid walba waxay isku dayaysaa inay ka jawaabto baahi jirta. Baahidaas ama waxay ku salaysan tahay shay loo baahan yahay in la sameeyo, product ah, ama service. Service waxaa la yidhaahdaa shaqo loo qabto dadka. Marka serviceka waxyaabaa lagu macneyn kara waxaa kamid a car wash oo kale. Areada inuusan wax car wash ku olayn oo waa service. Haddii ay noqoto product, wuxuu noqon karaa shay la sameeyo oo loo baahan yahay oo areada ka jirin, ama haddii kale ay very difficult ay tahay in la keeno meesha, ama aan horaba u jirinba. Wax kale oo lagu yaqaano marka shirkadaha yararka waxaa kamid a inay yihiin shirkado raba inay koraan. Marka ayaku interest kuma haydo in ay meeshay joogaan ay sii joogaan, ama haddii kale suuqaas limitedka ay marka hore haystaan ay kusii fadhiyaan. Marka sidai u shaqeeyaan startupska? Marka koowaad, hadda midda hore meesha ka saarno, qof walba oo naga mida startup wuu samaysan karaa, shirkad yar wuu samaysan karaa. Waxay ku xiran tahay kaliya in qofka uu haysto fikrad. Waxaana ka hadli doonaa sababaha startupska successful ay ku yihiin, kuwa qaarna ay successful ku ahayn. Fikradda ka bacdi, qof walba fikrada kusoo dhici kartaa. Marka su-aasha also waxay tahay, fikraddan fikrad loo baahan yahay ma tahay oo suuqgeyn la suuq geyn karo, iyo market ma u haysataa fikradda isticmaalaya oo locally ah? Mideeda kale, maxaa uga duwantahay dadka competitionka? Marka startupska ay noqoto, markii laga soo tago in qof walba shirkadaha yararka uu samayn karo, midda kale meesha ku jirtaa waxay tahay dad yaryaroo kooban kaliya ayaa awooda in ay mar walba ay next level sii gaarsiiyaan. Dadka qaar xataa waxaa dhacda in markay shirkadda aasaasaan, meel dhexe marayaan, shirkadda intay weynaatay, maadaama shirkad markay weynaatana dadka shirkadda kule way badanayaan. Dad waxa weeye mararka qaar awood yeelan kara oo laga yaabo qofkii koowaad oo shirkadda sameeyay inay meesha ka saaraan, ay dhahaan, "Adiga markaan waxay laga bilaabo waa uma qalanti inaad sii hogaamiso shirkadda, maxaa yeelay way ka weyn tahay shirkadda hadda, adi aaday kaaga weyn tahay." Marka mararka qaar saas way dhacdaa oo waxaa jira mechanisms ama mataqaanaa wadooyin loo maro. Marka haddeetan waxaan tegaynaa marka shirkadahaasi u shaqeeyaan oo adiga dhowr qaybood ah. Qaybta koowaad waxa weeye in qofka uu helo problem oo xaliyo. Marka problemkan oo xalinayo waa inuu noqdo problem aan weli la xalin, suuqa laga xalin, ama haddii la xaliyey problem sidii ahayd loo xalinin, ama ay tahay too expensive market solution hadda suuqa yaala uu yahay costly. Marka waxaa kamid oo kale problemada la xaliyey, problema intii la xaliyo, ama waxaa laga yaabaa shay maqnaa intii shirkadu keento kale, ama haddii kale la develop gareeyo, la sameeyo, qiimuhu inuu ka badan yahay qiimihii hore, ama quality ay xun tahay, ama sida shaqada u qabto shaqooyin kooban uu qaban karo shaygaas, usabilitygiisa ay tahay very small. Marka hadda adigu fikrad la timaado ah ama inaad qiimaha jebin karto, isla shaygii samayn karto, ama shaygii shay ka fiican samayn kartid, Qiimihii laga yaaba xataa same inuu yahay, quality laga yaaba same inay tahay, laakiin ka fiican, ka isticmaal badan inuu yahay, oo maybe shan shaqo ka badan ama 10 shaqo kale ama laba shaqo kale, hataa hal one more use hataa uu leeyahay, waa qiimo, value ay leedahay. Marka taas waxay kaa sooceysaa competitionka marketka yaalla. Marka taas waa problem aad heshay, inaad xalisona aad rabto inaad shirkad ka sameyso. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale inaad adigu leedahay mission iyo vision oo shirkadu leedahay. Marka maxaan dhahaa, missionka iyo visionkana waa waxyaabaha dastuurka koowaad waa shirkadda haga, oo ma aragtay, shirkaddu waxay rabtaa inay A ka dhaqaaqdo, B u dhaqaaqday rabtaa. Marka sidii xagga loo tegi lahaa iyo wax dhan waa visionka iyo missionka laga helaa. Mideeda kale, maxay rabtaa shirkaddan horta inay qabataba ama ay xaliso ama adduunka kusoo kordhiso? Waa missionka iyo visionka laga helaa. Marka oofinta arrintan ah inaad problem xaliso suuqa ka jira waxay keenaysaa in shirkadda tani ay yeelato wax hore u socodsiiya ama hore u socodsiin fikradeed. Taana haddaan ku daro, haddii aysan jirin wax aad xalinayso ama qiimo aad u aragto suuqa inaad kusoo kordhinayso, micno ma yeelanayso startupka ama shirkadda aad samaynayso. Marka waa inaad kor iyo hoos wax uun ka duwan competitionka ama wax kaa sooci karaa dadka oo samayn karaa differentiation ama edge oo shirkadu leedahay. Hadhowta ula dhici doonaa waxyaaba badan. Waxaa jira shirkado badan oo say isu iibiyaan ayagu, say isu suuq geeyaan ay ka duwan tahay actual waxa ay yihiin. Oo maaragta, mararka qaar dad waxaa jira very charismatic ama dad mataqaanaa aad iyo aad maaragtay wax walba u iibin kara, oo solution suuq yaalla already raba inay kaaga dhigaan inuusan jirin markii hore, ayna shirkad ku dul dhisaan saas. Oo marka dad badan oo maaragtay weliba caan ah oo maaragtay oo mataqaanaa shirkadahan fund gareeya ay weli u dhacaan. Okay, marka problemka markaa xalinayso waa inaad problemkan dad la kaashato. Marka problemkan weli waxaa lagu jiraa shirkadda sameynteeda lagu jiraa. Koowaad, shirkadda intaan la sameyn waa in problem la helo. Problemka xalkiisiyaad marka mataqaanaa aad isudayeysaa inaad hesho. Marka taas brainstorm ay u baahan tahay. Brainstorm adiga kaliga aa samaysan kara haddaa rabto inaan lagula ogaanin, for example shirkadda secret ingredientiga, ama haddii kale dadka aa isla aasaasaysaan shirkadda. Badanaa laba qof, saddex qof waxbaa lagu aasaasa shirkadaha badankood. Dadka isla aasaasaysaan aad brainstorm wada samayn kartaan si aad u heshaan problemka. Problemkaas wuxuu noqonaa marka solutionkiisu shirkadda pillarskeeda ama wax ay ku taagan tahay. Okay, midda labaad waa inaad baartaan, cilmi baaris ku samaysaan targetka suuqa ama cidda la doonayo in alaabta laga iibiyo ama customerka ama clientiga noqon doonta, suuqa hadda jira, technologyga loo baahan yahay in loo isticmaalo sameynta shaygaas ama servicekaas bixintiisa, in also cilmi baaris lagu sameeyo waay. Mararka qaar cilmi baarista waxaa kusoo bixi kara in shaygan aanba loo baahnaynba. Okay, midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay in analysis lagu sameeyo competitionka suuqa ka jira, haddii shirkado kale already ay arrintan ku jiraan, haddii oo xalkan adigu keenayso uu yahay xal already la tijaabiyey. Mid kaloo laysaga baahan yahay waxa weye marka in oo markii fikradda laga soo gudbo brainstormingkeedii, in qofka uu sameeyo business plan ama haddii kale suuq tagid plan, suuqa lagu tegayo. Marka plankan waxaa kamid a in oo shirkadda ay qorato ama meel dhigto ama identify gareedo goalska ay rabto suuqa inay ka hesho. Marka goalskan badanaa startupska waxyaabaa lagu xujeeya waxaa kamid a inuu oo investorska marka u tagto kale waxay kuleeyihiin plankaaga intuu la egyahay. Plankaaga ideal waa inuu la ekaado 3 to 5 years. Marka 3 ilaa 5 sano soo socota inuu noqdo waa plan ah. Marka mararka qaar taasna hadaa dhexgeliyo, mararka qaar a lot of waxaa iska jira mataqaanaa kama warqabi kartid badanaa oo there's a high percentage of nearly, I think, over 80% startupska badanaa way fail garoobaan. Laakiinse markaad shirkadda adigu aad soo bandhigeeda ama qorshaheeda keenayso, waxaa loo baahan yahay qofka inuu yahay bullish, inuu yahay oo uu yahay qof 100% aaminsan shirkadaanu inay successful noqonayso. Taasina laftirkeeda waxay ka qeyb qaadataa iibinta shayga. Badanaa investorska, they are more interested in founderka inuu asagu 100% uu rumaysan yahay shirkadiisa. Planka wuxuu kale oo detail gareynayaa sidaad ku achieve garey lahayd goalashatan. Marka waxaan ku jirnaa weli sida startupska u shaqeeyaan. Sidee marka startupska ay ku helaan maalgelin? Marka meeshan waxaa ku qoran wadooyinka ugu badan ee shirkaduhu ku helaan, siba shirkadaha bilowga ah, funding ama maalgelinta. Midda koowaad waa venture capitalist. Venture capitalist waa shirkado oo ku caanaba ayagu inay micnaha shirkadaha yararka ah ay dhowr shirkadoo kale ay identify gareynayaan, marka lacago ay ku kala shubayaan: midaan 50,000 sii, midaan 200,000 sii, midaan 300,000 sii, midaan waxaa siisaa 1 milyan. Waa shirkado yar yar ah. Shirkadahaas marka ayagu way ogyihiin shirkadahan badankood inay qaar badan fail garoobi doonaan, way ogyihiin, laakiin interest ayay ku midda ku haydaa waxay tahay hal ama laba ka mid a haddii mustaqbalka ay kala kacdo, halkaas ayaa waxay cover garay doontaa waxa lacag uga baxda kuwa kale oo dhan. Waxaa laga yaabaa shirkadahan maanta yararka ah invest garaysanaydo mid kamid a inuu noqdo TikToka mustaqbalka, ama haddii kale inuu noqdo shirkadda Facebook suuq ka saari doonta mustaqbalka. Marka way ogyihiin laftirkooda khatar inay qaadanayaan. Marka waa shirkado oo maalgelineed oo bangiye sida bangiyada u samaysan, laakiinse shaqadoodu tahay keliya inay ay venturing sameeyaan ama haddii kale ay maalgeliyaan shirkadaha yaryarka ah. Marka ventureska waa shirkado oo waxay qaabilsan yihiin kaliya maalgelinta shirkadahan bilowga ah. Okay, personal savings. Marka founderska ama founderka ama haddii kale saaxiibadiis ee savingkooda inay isticmaalaan maalgelin si ay uga dhigtaan shirkadda oo jeebkaaga aad ka maalgeliso. Loans, inaad deymo qaadato. Angel investors. Angel investors waxaa la dhahaa, for example, qaraabada haddii lacag laysu keeno oo maaragtay la yidhaha hebel hebel aa shirkad samaysta, waxaa loo baahan yahay marka in xogaa laysku qoro hadhowti, laakiin lacagta way soo laabanaysaa, kambanigana share aad ku yeelanaysaa. Marka midaan hilmaamo ah, venture capitalistka waxa ay kambaniga ka helaan waxa weeye percentage sarreeya oo ah ownership shares. Marka mustaqbalka hadduu kambaniga guuleysto, shares kudaas ama way sii iibin doonaan marka kor u kacaan, ama waxay samayn doonaan way ku dheganaan doonaan hadduu yahay kambani lacag badan soo saara, cash badan soo saara, oo saas bay ay ku milki garay doonaan ama haddii kale ay kaga maalkooda kaga dhuuqi doonaan. Okay, crowd funding waa jiraa oo ah dad aan isgaranayn badanaa oo suuqa jooga inay mataqaanaa lacag soo aruuriyaan, oo maaragtay ama haddii kale asxaab oo kale ama haddii kale arday oo jamcad dad lisleeyahay oo kale, in lacag laysku darsado, lagu darsado shirkadana way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa maalgelin ka timaada familiska iyo saaxiibada, qofka familkiisa iyo saaxiibadiisa. Marka meesha hadda waxaa u gudbinaa teamka. Marka team noocyaha loo baahan yahay markaad startup aad sameysanayso? Waxaa first of all loo baahan yahay team sida founderka ayagu laftirkooda commitment u leh, ama haddii kale isxilqaamid ay isxilqaameen productiga, inuu productkan suuq tago ama servicekan suuq tago oo guuleysto. Marka laftirkooda waa inay yihiin dad aad iyo aad u aaminsan productiga. Marka team sizekana taas waa vary garey karaa, waa isbedeli karaa. Shirkadaha qaar oo productyada qaar waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin kaliya, shirkadda dhanba u baahan tahaba ilaa meel lacag ka gaarayso saddex qofood, kuwa qaar laba qofood, kuwa qaar 10 qofood, kuwa qaar 15. Laakiin badanaa less than 50 waa badanaa shirkadu ilaa ay laga gaaraya suuqgeyn, ilaa ay IPO ka gaarayaan badankood. Shirkadahan oo siba kuwa technologyga less than 50 teamkooda maba gaaraba, more than 50 ma dhaaf badanaa, especially in those early years. Marka mid kaloo laysaga baahan yahay waxa weeye in shirkaddu ay leedahay website. Website wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu horeeya oo mataqaanaa shirkaduhu ku dhaqaaqaan, iyo physical address ama office loogu yimaado. Marka labadan shay aad iyo aad ayay waxay u siiyaan kambaniga legitimacy, ama haddii kale in la aamini karo xoogaay, ama haddii kale ay noqon karaan shirkad laysku haleyn karo.
Maxaa yeelay, haddii aadan physical address, for example, lahayn, lama yaqaana meesha shirkadada kasoo shaqeeyo, lama garanayo. Taas waxay noqon kartaa inaad shirkadada beri online ka damiso kale, waa iska damisa kartaa oo kale. Qofka marka xoogaa waxaa ku wareegaya, dadka investorska waxaa ku wareegaya shaki ah, maaragtay, xaggee waxaan u socdaan. Midda kale also website ay muhiim yihiin addresska waxa weeye, siba website-ka customersku, customerada ama clientska aa leedahay, badanaa website-kaaga markay arkaan, macluumaadkaaga dhan ka bogtaan, saa wax u qabata arkaan, waxay ay u dhowdahay most likely inay kambanigaaga ay fursad siin doonaan. Marka hadda waxaan tegaynaa markay noqoto marketinga, waxaa la isaga baahan yahay inaa from early on, siba adoo markaas fiirinaya xaaladda ama stageka shirkadaada joogto, inaad raadido effective, wax effective ah oo markay noqoto suuqgeynta, waddo effective ah. Shirkadaha yararka ah maybe waxaa laga yaabaa inaa u baahan tahay ad yar yara, kuwa qaar ma u baahnaba oo in ads ama xayeysiin loo sameeyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin kaliya networking inuu founderka ama asxaabtiisa sameeyaan. Shirarka caalamiga ah waa inaad dad ama shirarka quseeya fieldkaaga waa inaad u diri karto, for example, dadkaasoo ama haddii kale ka samaystaa meel yariisoo kiosk ka samaystaa corner, ama haddii kale laga yaabo inaad xataa apply gareyso speakerska inaad kamid noqoto saa u suuq geedo programkaaga. Marka waa inaad ku samayn karto cilmi baaris target audiencegaaga iyo waxyaabaha ay ka helaan badanaa, waxyaabaha ay aad iyo aadka ay mataqaanaa u taabta rabitaankooda. Marka midda kaloo laysaga baahan yahay waxaa weeye, badanaa marka waqtigu soo usii socdaba inaad mar marka dambeeda marketingkaaga usii tune gareyso ama haddii kale usii qaabeyso inuu effective sii ahaado. Maxaa yeele, haddaa hal strategy isticmaala marka ugu hore isticmaasho, marka ugu horeeda strategygaas weligeed ma noqon karto mid mar kasta sii socoto, new people keenta. Waa inay mar walba sii bedeleyso. Marka midii koowaad ku bilaaba ma noqonayso, markastana waa stage ku xiran tahay iyo heerka fundingaaga la egyahay, goalskaaga noocay yihiin, sanadkaa mee qof aad rabta inaad keento kale, maxaan dhahaa, adiga waxyaaba saasa oo ku xiran tahay badanaa, laakiin waxay isugu imaanaysaa stageka companyga markaas joogo. Marka haddana midda hartaa waxay tahay in clientska already aad adigu haysato ay yihiin clients aad xiriirkooda ilaaliso. Mase customer base markaad dhisato, waa inaa awoodo inaad customerkaas, of course customers si u dhaqmaan waa la garanaa mararka qaar, oo ma aragtay, maxaan dhahaa, dad oo mar walba macnaha waxa weeye, maadaama ay arkaan competitionka suuqa ka jira, rabaan in ayaga ay noqdaan number one priority. Taasna dantaa kugu qasbaysa. Marka mararka qaar waa laga yaaba waxyaabadan ku qanacsan in aragto ama reactions aadan jeclayn, laakiin customerka ku muhiima. Customerka always most likely waxay helayaan company kale haddii aadan ilaashanin, oo waa laga qaadan, oo company kale waxaa jira ayagu laftirkooda saa wax u raadinaysa u raadinaya. Wax kaloo laisaga baahan yahay in oo word of mouth adoo isticmaalaya aa customero kale soo jiidato cusub oo all the time, maxaa yeelay waa law of nature, you will lose customers for sure. Some customers waa lose garaynaysaa. Marka to supplement and also to increase your share of the market, waa inaad kuwa cusub mar walba aad kusoo darayso. Midda kaloo laysaga baahan yahay waxa weeye, maadaama waqtiga uu isguraayo, shirkadaaduna laga yaabo inay 2 sano marayso ama 3 sano marayso already, in aad tahay qof maalintuu bilaabay shirkadda ilaa haddeer si 100% ama maybe 200%, even 300% aaminsan shayga uu iibinayo. Qofka hadduu asagu ausan aaminsanayn shayga uu iibinayo iyo ficnaantiisa, xogaay successka productiga meeshuu ka baxaa. Marka startupskun waa long game waaye.
Ma aha wax hore ka guuleysanaya. Marka haddii uusan motivationka ama commitmentiga aysan ahayn sidii bahasha ku bilaabatay, amaba aysan sii koraynin, waxay dhibaato noqonaysaa inuu qofku uu ka hortago waqtiyada adag ama waqtiyada adag iska celiyo. Marka hadda waxaan u tegaynaa qaybta ugu dambeyda oo ah shirkadaha startupiska markay noqoto fundingki, maadaama aan kasoo hadalna fundingka meelaha ay ka yimaadaan shirkaduhu, marka qeybe qeybe u kala baxaan. Marka qeybe qeybahaas mid walba si gaar ayaa loo fund gareeyaa. Marka waa shan qeybood. Shanta qeybood midda ugu horeed waxaa la yidhaha pre-seed round. Pre-seed round badanaa lacaguhu meelo kala duwan ay ka imaan karaan, laakiinse haddii oo ma aragtay, if you are told to describe, waxay noqonaysaa waa less formal. Midda tani shirkada waaweyn badanaa lacag kama raadinaysid, waxaad lacag ka raadinaysaa asxaabta, dadkaa garanaysa, familka, angel investors, mataqaanaa adiga micnaha waa shirkadaada xoogaay waxaad game sara halkaas ma aysan gaarin oo shirkada waaweyn intaa u tagto aad product ka iibiso, tiraahdo waxaana productana successful noqonayay, lacag keeno, halkaas ma aysan gaarin. Marka waxaa jirta mid la yidhaha haddana seed round oo pre-seedka ku xigta. Tani waxa weeye marka shirkadii xoogaa markooda lacag way heshay, xoogaa productigii sameyday ama servicekii sameyday, hadda waxay u baahan yihiin marka gacan qabasho weyn oo ka baxsan dadka shirkadda aasaasay iyo xoogaa lacagoo ka badan tii hore. Marka seed roundiga marka waxaa dhacda in badanaa shirkadda loo raro ama loo guuriyo meel oo incubator ah ama accelerator la geeyo. Acceleratorka marka admission programka ay sameeyaan badanaa wuxuu la yimaadaa xogaay lacaga also. Mideeda kale connectionkaagay sii weyneynayaan, maadaama ayagu shirkado badan house gareeyaan ama ay gurigeeyaan. Waxay sameeyaan waxaa ayaga laftirkooda kusii kor yaala oo kusii kor xiriira shirkado waaweyn oo badan waxaan invest gareysta iyo dowladda iyo adi exposuregaagu ma yara mar haddii mataqaana incubator aad tagto ama aad tagto accelerator. Okay, marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybta seed roundiga ku xigto ah Series A. Qaybtan waa qayb ah haddeetan already companygaaga laga yaabo incubatorka inuu kasii baxaya, laga yaababa haddeetan oo xafiisku gaara u guureyso, laakiinse one thing is for sure oo ah in productiga ama serviceka iibinayso already uu yahay mid dadka investorska ay ku qanceen. Marka shaygan hadda waxay gaareen heer ah ay ogaadaan in shaygan uu yahay shay soconaya. Marka xoogaa lacag oo badan oo markaan waa ku helaysaa oo Series A laftarkeeda magac yara. Okay, Series B. Series B marka waa maraa already successful tahay, aadna rabto in aad sii korto, inaad sii korto maahane aadan rabin inaad successkaagaas oo wax dhibaataa soo gaarin. Marka waxaa u baahan tahay lacago badan oo malaayiin dollar in lagu raise gareeyo. Marka Series C ugu badan, macnaha ugu dambeysa. Series C wax ka dambeeya waxa weeye waa IPO, hadhowti inaad sameyso ama haddii kale shareskaga aad suuqa kusoo madhigto. Marka Series C oo ah stageka markay noqoto fundingka oo private funding waa startupska, badanaa wuxuu ka sareeyaa lacagta oo investmentiga lagu sameynaya shirkadda markaan 50 milyan ka badan waay. Marka $50 milyan ka badan ay u baahan tahay shirkadaada si ayba xataa u awooda kaliyaba inay operational sii ahaato. Marka midaan rabaa inaan ku daro, weli haddeertan ilaa xaaladan adiga Series B ama Series C meelahaas marka lasoo gaarayo, shirkadu qaar badan oo kamid ah profitable noqdaan. Inta ka horeeda dhan waxay ahaayeenba cash gubayeen, oo macnaha cash burn la yirahdaa, oo lacagta ku socotay kaliya, waxba laakiin kama soo bixinin. Marka insha Allah halkaan maanta ku joojinaynaa. Aad aad mahadsantiin asxaabta.